Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegtay madaxweyne xilkii kaga qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida kuna magacaabay guddoomiye cusub. Waxaanay u dhigneyd wareegtada madaxweynuhu sidan: ujeeddo xilka qaadis. Ku gaashaanla sare Saleebaan Muuse Xasan, guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Og wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Sidaad la socoto, xilka qaranka iyo dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii hore aad qaranka ugu haysay. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Ujeeddo magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in gaashaanla sare Cabdi Cali Xayd Raage laga bilaabo taariikhda maanta uu haado guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Waxaana war-saxaafadeedkan ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland ku saxiixnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.